Cabdimadoobe, sargaalka aadka SNM ay uga cabsadaan ee xaq u dirirka SSC hogaamiya, ayaa goordhoweyd waxa uu gebi ahaanba ka takhalusay ciidamo uu hogaaminayay Korneyl Gacamey oo ah sargaalka keliya ee ka soo jeeday beesha Habar Awal ee ku sugnaa gudaha saldhigga Goojacade. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa Warqabad TV u shaaciyey islamarkaana u sheegay in ay ka takhaluseen oo ay burburiyeen goobihii ay ka dagaalamayeen ciidamada uu hogaaminayay Korneyl Gacamey oo ahaa korneylka keliya ee Habar Awal ka soo jeeda ee ku haray gudaha saldhigga Goojacade, kadib markii saraakiishii isku haybta ay ahaayeen ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacma iyo wax ka carara gudaha saldhigga Goojacade inta xaaladdu aysan faraha ka bixin. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa waxa uu dhowaan wacad ku maray inuu beegsan doono saddex sargaal oo ah saraakiisha keliya ee ku haray gudaha saldhigga Goojacade. Saddexdan sargaal ayaa mid ka mid a waxa uu yahay Korneyl Gacamey oo ciidamada xaqudirirka SSC ay maanta dhegta dhiigga u dareen. Labada sargaal oo kale waxay ka soo jeedaan jufada Habar Jeclo ee beesha Isaaq, waxaana ay qaateen go'aanka ah in weli ay kasii dagaalamaan gudaha saldhigga Goojacade walow xaaladdu ay ku adag tahay. Ma jirto meel ay u cararaan, umana furna wax aan ka ahayn inay dagaalamaan ama isdhiibaan, waxayna qaateen go'aanka ah in ay dagaalamaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa Warqabad TV u sheegay in gebi ahaanba ay soo afjareen wax walba oo la xiriiray habka ay doonayeen dhankaas iyo ciidamada SNM in ay u dagaalamaan, waxaana saraakiishan Warqabad TV ay u sheegeen in ay si toos ah u arkeen ama u dul istaageen meydka ninkan lagu magacaabo Korneyl Gacamey oo ka mid ahaa saraakiisha farakutiriska ah ilaa saddexda gaaraysay ee ku sugnaa gudaha saldhigga Goojacade. Warqabad TV ayaa mar walba waxa uu si toosa ula hadlaa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, wax walba oo ku saabsan xaaladda Laascaanoodna waad kala socon doontaan. Warqabad TV xilligan oo salaada maqrib ka baxay ay laga baxay ayaa saraakiishu waxay u sheegeen in ay weli dagaal ka sii wadaan gudaha Goojacade, xabadduna ay sii qaboobi rabto. Waxayse sheegeen in guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaalkii barqanimadii maanta ka qarxay gudaha saldhigga Goojacade. Dagaalkan ayaana jab xoog leh lagu gaarsiiyey ciidamada SNM. Ninkan lagu magacaabo Korneyl Gacamey oo ay isku jifa yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxa uu ahaa sargaalka ugu dambeeyey ee Habar Awal ka soo jeeda ee ku sugnaa gudaha saldhigga Goojacade. Si toos ah ayaa dhegta dhiigga loogu daray, islamarkaana waxaa neefta looga qaaday isaga oo ku dagaalamaya deegaan uusan lahayn, mana yaqaan marka la weydiiyo waxa uu u dagaalamayay ee uu u dhintay. Odayaasha Habar Awal ayaa dhowr jeer oo hore Muuse Biixi ka dalbaday in saraakiisha Habar Awal uusan u dirin dagaalka, balse Muuse Biixi waxa uu sheegay haddii uu u diri waayo in xaaladdu ku xumaanayso oo aysan jirin cid dagaalamaysa, dadka kalena ay diidi doonaan in dagaalka ay si toosa u galaan. Weliba waxa uu xijiyey aagga Maraaga, halkaas oo ay ku dhammaadeen dhallinyaradii ugu badnaa ee shaqo qaran oo ahaa beesha Habar Awal ayaa waxaa gebi ahaanba ay ku baaba'een aagga Maraaga. Meydkooda ayaana maalin walba waraabuhu ka hagaa, iyadoo si toos ah waraabuhu uu meydadkan toos u cunayo. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay u tababaran yihiin in ay beegsadaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, waxaana ay qaateen go'aan ah in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso midii meesha looga saari lahaa si joogitaanka ciidamada SNM iyo in si toos ah ay uga dagaalamaan dhankaas iyo deegaanada SSC. Goojacade ayaa hadda qaybo badan oo ka mid a waxaa ku sugan xilligan oo salaada maqrib laga baxay magaalada Laascaanood saraakiisha ciidamada xaqudirirka. Saraakiishu waxay sheegeen in ay gudaha u galeen Goojacade, balse ay hadda doonayaan in ay gadaal u baxaan oo fariisimo muhiim ah ay ka samaystaan afaafka hore ee saldhigga Goojacade, maadaama aasku uu madoobaaday, ciidamadii SNM-na ay boholaha kala galeen. Weli waxaase la maqlayaa rasaas lagu baacsanayo ciidamo ka tirsan kuwa SNM. Saraakiisha xaqudirirku waxa ay Warqabad TV u sheegeen in ay guulo la taaban karo gaareen, islamarkaana ilaa iyo hadda ay si toos ah u qaateen go'aano kala duwan. Warqabad ayaana qaaday tallaabo walba oo ku helayo xogta dagaalka si looga haqabtiro guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada deegaanada SSC oo si weyn u danaynaysa.
Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana qaatay go'aano iyo guulo la taaban karo. Saraakiishii ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhegta dhiigga looga daraya. Ninkan Korneyl Gacamey oo Habar Awal ka soo jeeda ayaa waxaa si toosa u qaarijiyey ciidamada sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo gebi ahaanba go'aan adag ka qaatay. Saraakiisha ciidanka xaq u diriirka ah ee SSC ayaana go'aankoodan waxa uu ka dhigan yahay midkii ugu adkaa ee ay qaataan, islamarkaana ay doonayaan in ay gebi ahaanba kusoo afjaraan SNM iyo sii joogitaankeeda deegaanada SSC. Ciidamada xaqudirirku Warqaba TV ayay si cad ugu sheegeen in loo baahan yahay in ay sii wadaan dagaalka si ay meesha uga saaraan guud ahaanba wax walba oo la xiriira in ciidamadan ay kusii sugnaadaan gudaha deegaanada SSC. Gooja Cadde ayayna ciidamada xaqudirirka SSC ku doodayaan in ay noqonayso boholaha, xabaalaha iyo halka u noqota meesha rasmiga ah ay ku baaba'ayaan ciidamada SNM. SNM ciidamadeeda ayaana waxay hadda u muuqdaan in ay fashil weyn wajaheen, waxaana sargaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe uu ku adkaysanayaa in uu sii wadi doono dagaalkan ka dhanka SNM, islamarkaana beegsiga saraakiishu uu noqon doono shaqada ugu badan ee uu ka qabsado gudaha saldhigga Gooja Cadde inta ciidamadiisu ay weerar ka wadaan. Cabdimadoobe magaciisa ayaa aada looga dhibsaday gudaha deegaanada SNM ee beesha Isaaq, waxaana caruurta lagu seexiyaa magaca Cabdimadoobe iyagoo u qaba inuu yahay bahal cirka ka soo dhaca. Ciyaalka Hargeysa ayaana hadda marka ay habeenkii soconayaan loo sheegaa in Cabdimadoobe guriga iridkiisa uu taagan yahay, ayna tahay in ay seexdaan, taas oo sababtay in xubno badan oo ka mid ah ay gebi ahaanba meesha ka baxaan. Ciidamada SNM ayaa sidoo kale iyagoo ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ama saldhigyada kale ay ku leeyihiin deegaanada SNM, waxaa gebi ahaanba ay ka baqaan magaca Cabdimadoobe. Magacan waa midka sida tooska ay u hadalhayaan odayaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka Isaaq. Muuse Biixi Cabdi, Saleebaan Gaal, Nuux Taani, Maxamed Kaahin iyo xubno kale oo ka tirsan SNM ayaa dhowr jeer laga maqlay magaca, iyagoo si qayladhaan ay ku jirto iyo qiiro ugu sheegaya in la joogo waqtigii rasmiga ahaa ee Cabdimadoobe la iska qaban lahaa. Dhibaatada ugu weyn ee haysata ayaase waxay tahay yaa ka qabanaya Cabdimadoobe, yaa ka hor istaagaya, yaa la dagaali karaa, yaa hub u qaadan karaa? Waa su-aal weli beesha Isaaq aysan u helin jawaab rasmiya, iyadoo ciidamadoodu ay wadnaha farta saarayaan marka loo sheego magaca Cabdimadoobe, dhegtooduna ay maqasho. Ciidamada SNM ayaana ku jira maalmihii ugu adkaa ee ay wajahaan, waxaana ay qaateen go'aan ah in ay iskaga dhintaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, maadaama aysan jirin cid u maqan iyo ceel u maqan toona. SNM ciidamadeedu waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, farta ayay wadnaha ku hayaan, maalin walba weerar ayaa ku socda, waxaana si walba loogaga awood batay gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyadoo dhegta dhiigga loo daray saraakiishii ugu badneyd ee SNM, taasna ay keentay Muuse Biixi iyo cabashadiisa. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka SNM iyo guuldarrooyinka soo gaaray.